Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya maamulka kooxaha huwanta SSC Khaatumo oo qaaday tillaabo halis oo ka dhana ciidamada Somaliland ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka. Haddaba hogaamiyaha huwanta oo ku dhawaaqay dagaalkii ugu qarara oo mar kale Somaliland ay la gelayaan, dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ka socda fariimaha dagaalka iyo harin alla arrin oo looga digay dhinacyadan inay qaadaan, xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya howlgalla culus oo ka socda deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka dowladda ee gacanta ku haya magaalada Buulaxaji oo sheegay Shabaabka ugu badnaa inay ku laayeen deegaanadaasi. Haddaba xogo dheeraad oo kasoo kordhay iyo madaxweyne Axmed Madoobe oo si la yaab leh kaga hadlay mar kale dagaalka Shabaabka lagu laayay halkaasi ka socda. Wararka ugu dambeeya ku saabsanna waan idiin soo gudbin doonaa iyo inta uu leegyahay tiri ahaan khasaaraha Shabaabka lagu gaarsiiya dagaalkan. Qodobadani kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka janalkeena Dalmar News. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee janalkeena Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, mas-uuliyiinta ugu sareysa maamulka huwanta SSC Khaatumo ee fadhigoodu yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa kadib shirar ay yeesheen waxay ku dhaqaaqeen tillaabooyin markaasi kaga sii daraya xaaladda adag ee halkaasi ka tagaan, kadib markii ay sheegeen ciidamo cusub inay ku daabuli doonaan jiidda hore ee dagaalka ciidamada Somaliland iyo kuwa huwanta isku hor fadhiyaan. Hogaamiyaha huwanta Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye ayaa waxa uu sheegay in la qaadi doono tillaabooyinka ugu ballaarna, kuwaasoo la doonaya deegaanada xilligan gacantooda ka maqan in mar kale dib loogu soo celiyo, islamarkaana la qaado tillaabooyin gaar oo loogu talagalay arrintan sidii loogu guulaysan lahayo, sidoo kale dejinta qorshayaal gaaro dhinacyadan ay doonayaan inay diiradda saaraan. Maamulka Khaatumo ayaa sidoo kale waxay sheegeen maalmihii lasoo dhaafay qorshaha dadaalada xooggan ee ka socda gobolkan inuu ahaa mid diiradda lagu saaraya sidii markaasi loo soo gabangabayn lahaa tillaabooyinka kale dhinacyadan ay qaadanayaan, maadaama Somaliland ay qaaday markaasi tillaabooyin waaweyn oo dhanka dagaalka, islamarkaana ciidamadii ugu badnaa ay isugu keentay aagga bari ee magaalada Laascaanood. Hogaamiyaha huwanta SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye oo maalmihii lasoo dhaafay kulamo gaargaara la qaadanaya xubno ka tirsan garaadada beeshiisa ayaa kala hadlaya arrimo badan oo quseeya markaasi qaabka loo fulin lahaa dagaalkan iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha kale istaraatiijiyada lagu talagelay dhinacyadan arrintoodan ay diiradda ku saaraan, maadaama jiraan waxyaabo fara badan kuwaasoo la doonaya xilligan in laga miro dhaliyo. Qaadida tilaabadan iyo sidoo kale fulinta qorshayaasha kale gaarka dhinacyadan ay doonayaan xilligan inay ka miro dhaliyaan ayaana mid sii xoogeysanaysa marba marka ka dambeyso, islamarkaana diiradda lagu saarayo in laga fogaado waxyaabaha abuuri kara isbeddelka xaaladda adag ee xilligan tagan iyo sidoo kale qaadashada go'aanada loogu talagelay inay kaga dhabeeyaan ujeedooyinka markaasi ku aadan qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale dejinta tillaabooyinka istiraatiijiyada dhinacyadan ay ku doonayaan xilligan inay ku guuleystaan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa socday dadaalo xoogan iyo sidoo kale qorshahay huwanta ku doonayaan in mar kale ay dib ugu soo celiyaan awoodooda gobolka Sool, balse xilligan waxaa muuqata xaaladuna isbedeshay, Somaliland ay qaadanaysa tillaabooyin kala duwan oo gaara, kuwaasoo loogu talagelay xilligan inay kaga dhabeeyaan rajadooda iyo sidoo kale soo celinta tillaabo walba loo arka markaan in dhinacyadan ay kaga fogaan karaan saameynta wanaagsanen arrintan ay ka dhalan karto. Isbedelka xaaladan iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka kale gaarka u muuqda in dhinacyadan saameyn aan wanaagsaneyn ay kala kulmi karaan ayaana mid marba marka ka dambeysa soona noqonaysa. Inta ugu badana dhinacyadan ay ku doonayaan inay qaataan tillaabooyin ay markaasi awood ahaan kaga hortagaan ciidamada Somaliland. Cabdulqaadir Firdhiye oo dhowrka bilood ee ugu dambeeya wajahaya cadaadis xoogan oo kaga imaanaya dhanka garaadada kale ee huwanta ayaa cabsi ka qaba inuu xilkiisa waayi doono haddii awood ahaan ay lumiyaan dagaalada gacantooda ku jira ee Somaliland ay doonaysa markaan inay ka saarto. Maalmo maalinta ka dambeysa waxaa markaasi huwanta dhexdooda kasii qarxaya dagaalada qaraar iyo sidoo kale kale aragti duunaanshaha ku aadan qaabka dagaalkan ay u wajihi lahaayeen iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha kale gaarka, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaas oo u muuqda saameyn aan wanaagsaneyn dhinacyadan ay kala kulmi karaan. Qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka kale gaarka dhinacyadan arrintooda diiradda ku saarayaan ayaana loo arkaa inay tahay mid xilligan isbedelo waaweyn u horseedi karta, ayna u muuqata inay ka fiirsan doonaan, maadaama qaadida tilaabadan iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha kale gaarka ay kala kulmi karaan ceeb iyo fadeexad xoogan. Isbedelka arrintan ayaana kusoo beegmaysa xilli maalmihii lasoo dhaafay dadaalo xoogan ay mas-uuliyiinta ugu sarreysa huwanta ku bixinayaan sidii dagaalkan markaasi ay u xoojin lahaayeen, islamarkaana ay ula imaan lahaayeen qorshe ka bedelan midkii hore ay ku fashilmeen, maadaama dhowr tilaabo sixigo oo dhinacyadan ay qaadeen islamarkaana ay ku wajahayeen tillaabooyinka arrintaa ku salaysan ay ku tilmaameen inay tahay mid u baahan in laga fakaro mustaqbalan, lagana hortago waxyaabaha qaarkood oo kuwaasoo saameyn ah wanaagsaneyn xilligan bay ka dhalan karto. Tillaabooyinka ugu badan ee dhinacyadan ay qaadeen iyo sidoo kale qorshaha dadaalada arrintan ay ku bixinayaan ayaana mid sii xoogeysanaysa marba marka ka dambeysa, taasi uu horseedi karta in carqalad xoogan ay ka dhalato, islamarkaana dhibaatooyin waaweyn ay kala kulmi karaan xubnaha ka tirsan.
Mas-uuliyiintan iyo sidoo kale qaar ka mida dhinacyada kale ee doonaya xilligan inay ku guuleystaan tillaabooyinka la qaadanayo iyo sidoo kale guulaha dhinacyadan ay u baahan yihiin in arrintan ay ka gaaraan ayaana loo arkaa mid diiradda lagu saarayo in markaasi laga fogaado waxyaabaha abuuri kara xaaladdu inay xilligan si weyn isku bedesho. Dadaalada ugu badan ee dhinacyadan ay bixinayaan iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka kale gaarka ee dhinacyadan ay doonayaan inay ku guuleystaan ayaana loo arkaa mid saameyn ah wanaagsan inay kala kulmi karaan, islamarkaana diiradda lagu saarayo kamira dhalinta qorshayaasha guud ee dhinacyadan ay doonayaan si toos arrintan inay ugu wajahaan xubnaha ka tirsan mas-uuliyiinta labada dhinac iyo sidoo kale qaar ka mid a xubnaha garaadada kale ee doonaya markaas Cabdulqaadir Fadhiya cadaadkana ku saaran dagaalka gobolkan ayaana tilmaamay xilligan bin loo baahan yahay in awoodooda dheeraadka ay sare u qaadaan. Hogaamiyaha huwanka oo dhowaan la hadlaya markaasi mas-uuliyiinta ku sugan magaalada Laascaanood ayaa wuxuu sheegay xilligan xaaladdu meel adag inay gaartay, islamarkaana aysan soco karin waxyaabaha ay doonayaan isbedelada inay ku sameeyaan. Somaliland ay diyaarsatay markaasi awoodeeda ugu xooganeed ee mar kale gobolkan ay cagta ugu dhigi kartay. Inkastoo dhowrkii bilood ee ugu dambeeya dowladdu tillaabooyinka ay qorshaysay inay qaadiqayeen kuwo xoogan, haddana arrinta ayaa isbedesho xilligan, waxaana muuqata in dowladda ay ku mashquushay arrimo kale oo siyaasi, islamarkaana xilligan aysan jirin ciidamadii sidii hore markaasi in howlgalkan u fuliyaan, islamarkaana xubnaha huwanta ay helaan fursado cusub oo mar kale awoodooda ay banaanka ku keeni karaan. Si kastaba te xogaha cusub ee soo kordha ayaa tilmaamaya in garaadada huwanta ay go'aansadeen Firdhiye in xilka laga bedela haddii uu qaadi waayo fursado uu kaga faa'iidaysanayo qorshaha arrimaha doorashooyinka Somaliland madaxda ay ku mashquulseen, islamarkaana ciidamada uusan dib ugu celin deegaanada ay kaga soo baxeen. Intaasina waxau siran cabsida ay ka qabaan in tillaabooyinka adag ee ciidamada ay qaadi karaan ay kala kulmi karaan qalalaasa iyo sidoo kale dhibaatooyin xogan oo ka daran kuwii horey u dhacay. Waxkaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka janalkeena Dalmar News. Qaybihii hore warka ayaa daawanaysaan. Fadlan janalkan haddii aa ku cusubtahay, subscribe sare nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee falada janalkana nagula wadaag. Markaana haddii aan eegno, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka hadlay dagaalkii ugu qaraara ka dhowaan ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Buulo Xaaji, kaasi oo ku dhowaad 90 kilomitir u jira magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa si weyn u bogaadiyey tillaabada militari ee ciidamadiisa daraawiishta iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay qaadeen, kuwaasi oo Shabaab si weyn loogu jamiyey, islamarkaana dhibaatooyin xooggan kala kulmeen. Axmed Madoobe wuxuu sheegay ciidamadiisa feeljignaan weyn inay muujiyaan, islamarkaana difaaca magaaladan ay kaga jiraan uu ahaa mid si weyn loo adkeeyey. Dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyuu socday qorshaha dagaalka ka dhanka Shabaab inuu si weyn markaasi usii xoogeysanaya maamulka Jubbaland oo diyaargarow xoogan u galay, kaasi oo ugu talagalay markaasi Shabaab inay kaga saaraan deegaanada xilligan ay ku sugayeen. Weerarkan ayuu sheegay hogaamiyaha Jubbaland Shabaab inay soo qaadeen, islamarkaana ay ku doonayeen magaaladan iyo deegaanada kale inay ku qabsadaan, balse jab lama ilaawaan ay kala kulmeen. Wuxuu sheegay ku dhowaad 100 xubnood oo ka tirsan kooxdaasi in meydadkooda ay daasayeen duleedka magaalada Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale waxa uu sheegay deegaano kale inay jiraan oo Shabaab lagula dagaalamay, islamarkaana ciidamada saraakiisha hogaaminaysa uu ku bogaadinaya tillaabooyinka geesinimada leh ay qaadeen. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa muddooyinka ugu dambeeya waxauu sheegay ciidamadiisa ku sugan gobolka Jubbada Hoose inuu kula dardaarmayey qaadida tillaabooyinka lagu fulinayo howlgalkan iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha militari u baahan wejiga labaad ee howlgalka dagaalka ka dhanka Shabaab in looga faa'iidaysto. Si kastaba te hadalka Axmed Madoobe ayaa ku soo aadaya xilli saacadihii lasoo dhaafay dagaal qaraar uu ka dhacay deegaanka Buulo Xaaji, kaasi oo ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ay gacanta ku hayeen. Shabaab oo weerarkan soo qaaday ayaana la kulmay markaasi jabka ugu xoogana, waxaana meydadka xubno fara badan oo Shabaaba la tilmaamaya weli inay daadsan yihiin duleedka deegaankan iyo sidoo kale goobihii kale ee lagu dagaalamay. Ciidamada ayaa sidoo kale soo bandhigay markaasi aana muuqaalo iyo sidoo kale sawirada muujinaya tiri ahaan meydadka xubnaha ka tirsan kooxda Shabaab. Sidoo kale dowladda dhankeeda khasaare ayaa jira dagaalkan ka soo gaaray, balse jabka ugu xogan wuxuu soo gaaray Shabaabka deegaankana weerarka ku soo qaaday. Xubnaha ka tirsan Shabaab oo ku sugan markaasi deegaano sidaas uga fogaan goobta lagu dagaalamay ayaana maalmihii lasoo dhaafay waxay abaabulayeen weerarada iyo sidoo kale markaasi abaabulka halista ee ku adan dagaalkan, iyadoo maamulka Jubbaland mas-uuliyiinta markaasi dhanka dagaalka u qaabilsan ay sheegeen inay heleen xogaha markaasi sheegaya Shabaab inay diyaarinayaan weeraro xilliga saqda dhexe aroortii ay doonayaan furimaha dagaalka inay isugu soo qaadaan, isla markaana sidaasi ciidanka hegan sare lagu geliyey. Axmed Madoobe iyo ciidamadiisa maalmihii lasoo dhaafay waxay dagaalada Shabaab ay kula jiraan ay ka gaarayeen guulo wax ku ola, kuwaasoo u muuqda xilligan inay kusoo bandhigayaan awoodooda. Tan iyo marka dowladda federaalka Soomaaliya ku dhawaaqday qorshaha ku aadan howlgalka dagaalka ka dhanka Shabaab wejigiisa labaad oo gobolka Jubbada Hoose laga iclaamiyey, waxaa isa soo taraya tillaabooyinka iyo sidoo kale guulaha isdaba jooga ciidamadan ay gaarayaan. Dhammaanba mas-uuliyiinta dowladda iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa bogaadiyey qorshaha markaasi dagaalka ciidamadan ay tillaabooyinka geesinimada ku muujiyeen iyo qaabka Shabaab ay ugu xasuuqeen weerarka ay soo qaadeen. Guud ahaan Wararkaad kala socotaan channelkana Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share gare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkana nagula wadaag, si mar walba ay kuu soo garaan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhacay geyga Somaliland, Soomaalida kale iyo caalamka intiisa kaleba.